Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maantay kormeer ku tegey dhismaha guriga xukuumadda oo ah xaruntii hore ee xisbiga oo lagu wado dib u dhis ballaaran. Guriga xukuumadda ayaa noqonaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xarunta dhexe ee xukuumaddu ay ku shaqayn doonto. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa howlwadeenada ka shaqaynaya dib u dhiska xaruntaasi ka xog wareystay hanaanka ay u socoto dhismuhu, wuxuuna kula dardaarmay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhammaystiraan si loogu guuleysto in xukuumaddu ay halkaasi ku shaqo bilowdo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ay weliso wasiirka dhalinyarada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sidoo kale kormeeray siday u socoto dhismaha garoonka ciyaaraha oo qeyb ka ah xarumaha muhiimka u ah horumarinta ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshada. Dhismaha garoonka ciyaaraha ee Muqdisho oo hadda dhismihiisu marayo heer gabangaba ah ayaa rajo ku abuuraya dhalinyarada iyo bahda isboortiga ee hiigsanaya in horumar kala duwan ay ka gaaraan dhinacyada isboortiga. Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye oo warbaahinta qaranka la hadashay ayaa ka warbixisay halka uu marayo dhismaha garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho.
Waxaan tagnay saakay garoonka Muqdisho Stadium, xaruntii dhexe ee xisbiga oo noqonaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kormeerkan saakayna waxaa horkacayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Dardargelinta dhammaystirka garoonka aa muhiimadda koowaad ahayd iyo xarunta aan soo marnay dhismaheeda iyo baaxadda meeshaas la eg oo aan horey xarun ahaan iyo garoon ahaan oo ahayd tuulada cayaaraha Soomaaliya ama magaalada cayaaraha Soomaaliya oo iyadana masaajid weyn uu ka hirgeliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, oo muhiim u ah cadadka dadka meeshaas galaya waqtiyadooda. Isagana dabaqii korea la saaraya oo intii dhismihii qaybtii ground floorka waa dhammaatay, masaajidka qaybtiisii hoose waxaa u haray qaybtii dabaqa. Marka halkaasaan soo marnay, alxamdulilah, rooggii caradiisii oo dhammaystiran iyo rooggii cagaarna la dhigo haddii Allaha awoodda la ogolaado. Bishan hadda markii ay dhammaato waa gabagabo, waxaa ku xiga bisha Maars haddii Allaha awoodda la ogolaado, isbuuceeda ugu horreeya ama 10-keeda beri ugu horreysa. Wixii ka dambeeyana saacaddii iyo kuraastii VIP da qaybta ah ayaa imaanaysa. Sidaasuu gabagabo ku yahay qaybta garoonka Muqdisho Stadium ama garoonka cayaaraha Muqdisho, gaar ahaan qaybta kubadda cagta iyo orodada atleetikada loogu talagalay haddii Allaha awoodda la ogolaado. Aadaan ugu faraxsannahay in uu saakay ra-iisul wasaaraha shaqadii socoto uu tegey, isagoo markii horena geed qaadisteedii iyo cawska gurusteedii horey u joogay markii ay ka qalab gurteen ciidamadii AMISOM ee waqtiga dheer degana.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.